Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maalinka min Liverpool oo habeenka Maraysa derby ciyaaraysay, ciyaartooyga soo laabtay habeenka ciyaari kara, Pep Guardiola oo ka hadlay xaaladda Haaland iyo inuu ciyaari kara ciyaarta Arsenal iyo saadaasha ciyaarta weyn. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Chelsea isu diyaarinteeda ciyaaraha Champions League, Merengueska oo wacdareynaysa min Ronaldo iyo kuwa ilaabi kartid Barcelona iyana inay mataqaanaa shuqulaynayso. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Warwan idin salaamaya saaxiib yaal, mahadsanidin baan idin leeyahay. Kadib 900 oo subscribe, insha Allah waanu gaari doonaa malyanko baldoorkeeni weynaa. Waayahay asxaabtahay, bal ciyaarihii baan qox ka siinaynaa. Caawana waxaa jiri doona laba ciyaarood oo weyn: Liverpool oo ciyaari doonta caawa 11-ka habeenimo la ciyaarayso Maraysa derby kooxda Everton, iyo weliba Inter Milan oo Salernitana la ciyaaraysa saacaddu markay tahay ya 11-ka habeenimo u rudhiman. Waa in horyaalkii xoogaa yar xataa lasoo gaabiya farqiisa. Napoli jawaan dhibcood bay dib hadda ku hogaaminayaan. Liverpool iyo markay ciyaarayaan habeenka Everton, Diogo Jota oo muddo garoomadu ka maqnaa ayaa 3 bil ayaa la tilmaamaya inuu garoomadu ka maqnaa, ayaa ugu dambeyntii garoomadu kusoo laabanaya habeenku. Laakiin ciyaartan caawa way ku adag tahay goor raba inay ciyaaraan Firmino, Van Dijk iyo Arthur, walow tababar kusoo laabteen, in caawa riski la geliya lama rabo. Laakiin Jota habeenku imaanaya, ninkaa waxaa la hele. Luis Diaz isaga waxa weeyaan Ibrahim Konate weli way maqnaanayaan, Thiagona bil kale ayuu sii maqnaanaya marka. Laakiin Luis Diaz waxaa la filayaa ugu yaraan Marso inuu imaan doonaa la filaya runtii. Taa wata habeenka markay labada koox ciyaarayaan, Liverpool waxay doonayaan inay gaaraan guushooda ugu horeeyay sanadka cusub. Ilaa hadda cidihii marada ka dhacaysa siduu sanadka cusub u dhashay 2003 nimanku waanu guuleysan kulan ka tirsan horyaalku. Yani hataa waa kooxda ugu liidata weeyaan horyaalka marka laga soo bilaabo sanadka 2003, marka laga soo bilaabo 10-ka qaybta hoose, 10-ka dhexe iyaga ugu hooseeya, waa liitaan zero. Waa wax guul maanu gaarin afar ciyaarood ay ciyaareen sanadka cusub, hal jeerna bareejiya galeen, saddex jeerna waa laga badiyey. Hadda Liverpool in shan ciyaarood ay adkaa weyso waqtiga Jurgen Klopp waxaa ugu dambeysay 2017-da. Iminku afar ciyaarboy ayayba horyaalka guuleysan laayihiin. Marka waan eegi doonaa habeenka runtii, iyadoo Jurgen uu awood ku leeyahay kulankan Maraysa derbiga, maadaama uu hal guul u jiray inuu sideed ciyaarood Maraysa derbigu badiyo. Wuxuu la siman doonaa habeenka rikoorkii Rafa Benitez. Xitaa weliba guusha caawa Jurgen waxay siin doontaa guushiisii 250aad ee waqtigiisa kooxda Liverpool ayay siin doontaa runtii. Waqtigiisa Liverpool sidoo kale 71 jeer ayaa la garaacay, 93 jeerna bareej buu galay. Marka waa ka habeenka iyo markay kuwan ciyaar Everton qudhooda waxay doonayaan markii labaad xilli ciyaareedkan, waxay doonayaan inay laba ciyaarood isku xigta adkaadaan bay doonayaan, kadib marka Arsenal kasoo badiyeen. Iminkuna waxay rabaan inay ka badiyaan nimankan Liverpool. Marka Maraysadku ayaantan Liverpool baa ku xoog badan, laakiin tababaraha cusub iyo kooxda heerka hoose ka cararaysa Liverpool ba waxa weeyaan meel xun bay joogtaayo caawa kulan adag buu noqon doonaa. Inter Milan iyana markay la ciyaarayaan habeenka kooxda kubadda cagta Sampdoria, Inter waxay adkaatay sagaal ka mid a 11-kii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay kuwanu la kulmeen. Xalay Barcelona baa iyana hogaankii La Liga sii dheereysatay runtii, walow Real Madrid todobaadkan ku madax degsatay koobkii kooxaha adduunku, laakiin La Ligii waxa weeyaan waa kasii galban karaa, walow horyaalku weli uu dheer yahay. Ya ciyaarta xalay bilowgeedii waxaa yani la maamuusay oo taageeray u muujiyeen Barcelona iyo Villarreal oo ciyaarayay. Dadyooga wax ku noqday Syria iyo Turkiga oo dad badan ay ku dhinteen. Ya ciyaarta kahor waa dadkaaba oo adduunku dhan taageero u muujinayo, markabay weyneeyeen oo ay taageero iyo garab istaag u muujiyeen. Waxaana xalay Barsho ay ku adkaatay hal gool uu dhaliyay Pedri, laakiin goolku gool gool dhaafi buu ahaa. Lewandowski iyo maxaa dhahday Pedri sida isugu dhufsadeen kubadda uu Pedri u dhaliyay. Horta Pedri baryaha cimaamadiisa lama haysan kara. Ka war daacadii baan ku leeyahay. Horta xalay Barcelona inkastoo pressure ay dareentay oo ciyaarta dili weysay, laakiin waxaad arkaysaa dad iyagu Barca baan la hadlayaa. Haddaad Barsho isku daalin jirtay dhafarkeeda sanadkan wixii ka horreeyey, ya haddaad isku daalin jirtay waqtidii Ronald Koeman iyo tababare ahaayeen, haddaad Barsho ku wareersanayd daawashadeeda ama isku daalin jirtay, Barsha zerad isku daalinaysay oo aan la daawan karin baad isku daalin jirtay. War haddaad Barsho ciyaaryada u dhafaraysa ama daawanaysa, hadday Barsho daawashadeeda hadda now Barcelona maqaarkii ciyaaraysa, kooxaad ogtahay inay ku guuleysanaysa ay tahay, kalsooni aad ku qabto oo aad gambarkaaga kalsooni ku fadhiisanaysa weeyaan inaad Barcelonadan wax laga qaban kara dareemayso. Haddiiba aad mataqaanaa Barsho u dhafarayso, tanaa kaaga qalanta. Tan Barcelona waa caafimaad weyn baa ka muuqanaya. Ya wax walba waxay muuqanayaan ciyaarta Manchester ay la ciyaarayaan ayaan sugnaa habeenka Khamiista. Taas waxay noqon doontaa tijaabo fiican. Waliba ciyaarta 8-da habeen soo geli doontaayo, waqti hore ayaa la daawan doonaa habeenka Khamiisleyda ay ciyaarayaan. Marka waa laba kooxood oo wareere, waa laba kooxoo naga soo hallaabay, waa micnaha oo naga wareere, waa dadkii waaweynka lagu tirin jiray weeyaan oo Khamiista ciyaaraya weeyaan. Hadda Barsho guushii xalay waxay ka dhigneed in ay hogaan ku qabteen 11 dhibcood. La Liga waxay ku hogaaminayaan 56 dhibcood, halka Real ay leedahay 45 dhibcood, walow Real ay kulan aynu ciyaarin oo u baaqi yahay, maadaama tobanka koobka adduunku ay ku maqnaayeen kuna soo noqdeen world champions ya, laakiin 11 dhibcood baa La Liga loogu hogaaminaya. Marka 11 dhibcood waa tiro badan. Barcelona markay xataa sideed dhibcood hogaan ku qabato ayay qaadi jirtay horyaalka. Xavi baryahanka darew isaguna noqday kabtii Guardiola wuu gushanayaa iminku. Xavi koox Barcelona xalay waxay u ahayd guushoodii lixaad ee xiriir ah La Liga bay adkaadeen, lix guul xiriir bay La Liga adkaadeen. Waxay sidoo kale taas ka dhigneed in Barcelona ay 11 ciyaar xiriirna ay adkaadaan tartamadoo dhan, 11 dhibcood hogaan ku qabtaan. In Barcelona ay Xavi in 11 ciyaar uu xiriir u badinaya tartamadoo dhan wuxuu la sintay rikoorkii ninkii weynaa ee Pep Guardiola. Kabtii Pep Guardiola ninkaa dalaq siistay. Macnaha Xavi waxa weeyaan waa la aamini karaa. Hadda rikoorka Xavi, hadda rikoorka Guardiola xataa wuu dhaafi karaa hadduu Khamiista garaaco Man United, wuxuu gaarayaa 12 ciyaar xiriira tartamadoo dhan. Marka ninkan la yidhaahdo Xavi warkiisa waa weynaaday. Pedri waa goolkii saddexaad uu dhalinayo shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marc Andre Stegen cid walba oo ka hor imaanaysa ayaantan waxaa la yidhahdaa, waree nasiib baad leedahay dad Marc Andre Stegen gool ka dhalin karti, ilan ayaantan ninkan xujo buu noqday oon gool laga dhalin karin. Laakiin sanadii lasoo dhaaf wuxuu ahaa kugama master kugama buu ahaa, waa lagu gamayle goolka waa ka dhalinayay. Laakiin sanadkan ninku waa shub sad, 16 jeer buu shabaqiisu laashtay, waa 16 clean sheet buu samaystay oo shabaqiisu laashtay, 7 gool baana laga dhaliyay 21 ciyaarood. Ninka Jarmalka sanadkan fit weeyaan oo caafimaad baa ka muuqanaya. Marka Barca ilaa hadda La Ligii sanadkan warya maaragtay marka ciyaarta dhamaatay dabaaldeg ka dhacay, maaragtay war niman kooba haya ka war. Waayaha Xavi waxay koobka guriga ka qaadeen Real Madrid oo Super Cup bay maalinleedu ahaa. Imika waxay rabaan sanadka horyaalka inay ku guuleystaan. Asaga wuxuu yidhi Xavi maalin wuxuu mataqaanaa kooxdeeda markaan arko yiri ya waxay u qalantaa yiri koob lagu guuleysto. Waan ma iska sheegaya aniga, ma iska dhahaya aniga, waa aniga kaaga horeeyay. Barcelona zero waaye, cimaamad ma laha, galab galab waaye, waa tan sanadkan kusoo lahaa. Aniga hadda maxaa iga keenaya inaan ku dhaho war Barcelona ayaantan fadhiyay leedahay, gambaray leedahay, waa koox lagu kalsoonaan karo, waa koox cimaamad leh, waa koox caafimaad markaan ku leeyahay bemaad moodaa. Xavi maalin wuxuu yiri mataqaanaa waxaanu sanadkan u qalnay yiri tartanka isugu guuleysano oon u tartamayno. Marka nimanku power xoog bay dareemayaan. Mar kalo intaana wayta waryahay sanadkan inkaartii Talyaanigu waxaa jibinaysa haysatay Napoli. Napoli cid ka xoog badanba lama hayo. Haddii Inter caawa la garaaco wala Serie A waa isku dhamaanaya. 16 dhibcood bay xalay yani ku qabteen hogaanka Talyaaniga Serie A kadib markii xalay guuleysteen nimanka Napoli. Waxay u socdaan rikoor weyn oo ah inay soo afjaraan 33 sano oo horyaalaana. Xalayna waxay ku badiyeen saddex gool bay ku badiyeen. Kvaratskhelia baa bilaabayo ama Kvaradona, waa ninkay yidhahdaan Maradona ka dhiganayaan, Kvaradona bay usoo gaabiyeen. Osimhen baa mid kale dhaliyey, Elmasna mid kale uu dhalay. Runtii taas waxay ka dhigan tahay Napoli iminku inay horyaalka Talyaaniga ku hogaaminayso dhibco gaaraya 16 dhibcood. Waa dhibco aada u fara badan daacaddii. Waxay u socdaan ay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyey tan iyo Maradona oo ay ku guuleysteen 89-kii iyo 90-kii. Waa markii ugu dambeeyey horyaalkay qaadeen. Nin kadib Maradona wixii ka dambeeyey ciyaaryahan kale oo kooxdan horyaalka u dhaweyn kara waa la waayey, walow mararkii ay Higuain ay joogeen iyo maray Juventus hogaanka qabanay jirtay, laakiin meel xun marada kaga dhici jirtay Napoli. Laakiin sanadkan waa madax adeegooyin, micnaha waa horyaalku way ku lesteroobayaan, saasaa la rabaa moogtahay. Yani Leicester horyaalka sanadkii qaadaysay way ku madax adeegeen horyaalka yey, waana dafeen Ranieri iyo wiilashiisii Mahrez iyo Kante iyo Morgan iyo Vardy iyo raggii ya way madax adeeg ku qaadeen. Marka nimankaan sanadkan marmarka qaar waxaan ihahdaa kooxaha warniyo may sidii madax adeegii Leicester iska raadiyaan. Hadda Leicester way madax adeegtay, horyaalkana way qaadeen. Hadda Napoli baa sanadkaas madax adeegan wada, sanadkan madax adeegaa wada. Marka 33 sano kadib bay nimanka horyaalka u socdaan ay ku guuleystaan. Iminkuna sagaal ciyaarood isku xiga bay gurigooda ku guuleysanayaan. Ya waa ninka la yihahdo Osimhen, waa ninka laga yaabanya, waa ninka sideed dhaliyey gool lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Xataa ma jiro shanta horyaal ugu weyn Yurub horyaalada goolasha laga dhaliyo tan 2003 markay dhalatay. Osimhen waa ninka goolasha ugu badan dhaliyey, waxaanu dhaliyey tiro gool oo gaaraysa sideed gool. Marka ninka xataa waa ninka u socda Afrikaanka keliya taarikh ku guuleysta sanadkan ayuu u socdaa. Taariikhda historyga Serie A Afrikaan kumaanu guuleysan goolinta wadankan. Marka Napoli waxay u dhow yihiin inay riyadu rumeeyaan 33 sano kadib. Weliba ninka la yihahdo Kvaratskhelia waa nin kaloo cajiibo, waa ninka xaggana dhaliyey sagaal gool oo Serie A ah, 11 gool la caawiyey 18 ciyaarood. Waa ninka sidoo kale laba gool ka dhaliyay Champions League, saddexna caawiye weeyaan. Ogow ninka Napoli Georgianka wuxuu ugu fadhiyaa kooxdan 10 milyan buu ugu fadhiyaayo, waa nin aad u fidan. Laakiin ogow Osimhen isaga lacag badan baa lagu heli doonaayo. Napoli waa nimanka lacag badan ka samayn doonto. Ya haddii horyaalkan sanadkan ay ku guuleystaan, kooxo badan baa nimanka doondoonaya. Taana waa taa. Ingiriiska waa tii uu horyaalka kulaaday, Man City ay soo badisay, United qudhoodu ay halkaa joogto inaan runtii hunguriya hayo horyaalka. Saddexduba way tartamayaane. City markay soo badisay waxay ka dhigan tahay in hadda saadaasha Premier League ay noqotay. Ya waxaa leeyahay Saadaashu waxa weeyaan tii hore waa marka waa wax walba waxay ku xiran yihiin Arbacada. City hadday badiso, iyaga hogaanka ku qabanaya goal difference, farqiga goolasha, walo Arsenal kul baaqi yahay. Haddii Arsenal badiyaanna, hogaanka iyaga markaa muujinaya inay u qalmaan oo horyaalka sanadka ku guuleysan karaan oo iska reebaan cadowgoodu, arrin weyn bay noqon doontaa. Hadda saadaasha Premier League iska daba timaaday, ila horyaalka waa la isla hayaaba, meel maba jiraba. 49% waxaa ku guuleysan karta Arsenal uu leeyahay runtii, halka 48% bay ku guuleysan karta Man City. Hal baa u dhexeeya farqi, ma dareemeysaa? Laakiin Manchester iyagu xataa ma foga, waa joogaan. Marka saadaasha Arsenal iyo Man City markaa iska daba dhawaatay runtii. Arbacoyda koyaase arbacoyda ay imaan doonto la go'aamin doono ciyaartan. Haaland shaki baa la gelinaya. Guardiola ayaa ka hadlay saacadii ugu dambeeyay arrinka Haaland, waxaanu sheegay in ciyaartooygu u saaray inuusan xaaladiisa khatar gelin. Dhakhaatiirta baan la hadlay, waxay u yidhahdeen Guardiola maadaama saddex gool ay ciyaartu marayso, ninka inaan khatar gelina maahan baan ayuu igu yidhahdeen. Hadday bahashu ciyaartaas ka adkaan lahayd uri oo saddex gool natiijada ahaan lahayn, waan kusii hay lahaa garoonku, laakiin mar badan saddex leenahay, saas baan u saaray u leeyahay runtii. Waxay isku markay isku dhaawacan wuxuu soo gaaray markay isku dhaceen gool hayaha, laakiin tababar wuxuu sheegay in ciyaartooygu uu ciyaari karo kulanka kooxda Arsenal ay la ciyaarayaan. Tababar wuxuu yidhi ma malaynayo in isagu uu dhaawacmay yah oo dhaawac halis badan uu soo gaaray, balse xaaladiis waxaan arki doonaa maanta uu yidhi, oo beri buu yidhi oo maanta ah. Waxaan rajaynaynaa uu yidhi inuu ciyaarta qayb ka noqdo Arbacada. Haddaysan qayb ka noqon, ciyaaro kale uu ciyaaraya, laakiin ma arkayuu leeyahay in ninka dhaawac darin hadda uu soo gaaray. Tababaruhu sidoo kale wuxuu ka hadlay bandhiga City, wuxuu yidhi aad baan ay wiilasheeda u mahadsan yihiin buu yidhi, ugu dambeyntii formkeenu naqaanay baanu helnay buu leeyahay runtii. Ya shaqadaynu hadda waanu qabsan, midda xigta waanu isku diyaarinaa uu yidhi. Ya wuxuu rabaa in wiilkiisii Arteta hogaan gabi ahaanba ka qabsaduu doonaya. City mugta waa niman pressureka xamili kara. Haddii si u wareersan yihiin hal mar hogaan hadday wareer hogaanka qabtaan oo kale, waa niman halis ay tahay in laga soo celiyo hogaanka. Ya waa niman pressureka xamili kara oo kasoo kaba kara xataa weerarka berigu haysta. Marka waa ka sidoo kale tababaru wuxuu ka carooday in Mahrez uu rigoorada ka dafo ninka yihahda Haaland, ilan moogta Haaland waa nin tartamaya oo gool nin ku tartamaya. Ya marka Guardiola uma muuqan inuu ku faraxsanaa wixii ka dhacay garoonka dhexdiisa oo dooqa koowaad rigooratuuraha kooxda oo ah Haaland iminku in Mahrez rigooru ka qaatay. Wuxuu yidhi daacad dabcan annaga rigooratuuraheenu ya koowaad waxa weeyaan buri Haaland, asagaan la rabi uu leeyahay runtii. Ya balse Riyad ayaa qaatay runtii uu leeyahay, balse midaas waan ka hadli doonaa wuri maalinta beri oo uu maanta kala jeedo runtii. Ruben Dias uma bedelin wuri dhaawac ee waxaan u bedel uu leeyahay inuu kaar haystay, mid kale in loogu dara baan diiday uu leeyahay runtii. Marka City waxay isu diyaarinaysaa Arbacada. Labada nin ee isku wadanka ahana shalay cumda isku tuureen oo Argentina iyo Messi la qaaday World Cup-ka. Ya midda kale, Joao Felix ayaa rajeynayay Chelsea inuu la qaaday xilli ciyaareedka Champions League. Waan ogahay Chelsea meelaha kale ugu wararsan tahay bay Champions League iska qaadi jirtay, laakiin walow sanadkan form badan aanu ka muuqan, maadaama Chelsea iminku ay iska tahay kooxda keliya laba ciyaar adkaatay 13kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Laakiin Joao Felix ciyaar Dortmund isagoo ka hadlay wuxuu sheegay in ay xooga saarayaan ciyaarta taa kadib markii weli iyagoo lacag badan laga soo bixiyey oo ay suuq ku bixiyeen 300 malyan ka badan seasonkan, haddana ay labadii ciyaar soo dhaafay guuleysan kari waayeen. Marka wuxuu sheegay ciyaarta ku muhiimsan inay tahay ciyaarta hadda xigta. Waxaan rabnaa uri Champions League inaan sanadka ku guuleysana uu leeyahay runtii, walow iyagu ay 13kii ciyaar soo dhaafay laba ciyaar kaliya ay badiyaan, haddana rajadu waa taa. Arsenal waxaa la sheegay in Barca ka dulqaadi karto ama ay doonayaan inay ka dulqaadaan ninka la yihahdo weeryahanka reer Brazil ka soo baxaya ee la leeyahay waa Luis Suarez ka xiga, Vitor Roque. Ya ninka Chelsea Barca bishii wada doonaya. Durba waxaa la arkay baa le Arsenal in arrinka ay soo gashay, walow markii horeba ninka la sheegay Barca inay aad ugu dhowdahay. Waa ninka lix gool ka dhaliyay koobka 20 jirada sanadkan America soconaya xulalka ay ciyaarayaan. Already ba Edu director kooxda Arsenal baa lagu arkay baa leeyahay runtii ya Brazil, isagoo doonaya wiilkan inuu ka afduubto kuwa ka. Marka Barcelona qudheedu way aad u xiisanayeen ninka. Marka waa la isku hayaa. Madridna waxay noqotay kooxda rikoor fiican ka haysta koobka caalamiga ah. Ya toddobaadkan final kale bay ku guuleysteen runtii. Madrid 42 final oo caalami ay ciyaareen, 32 final ayay ku guuleysteen runtii, keliya 10 bay lumiyeen runtii. Ya marka Madrid percentagekeedu finaaladu waxa weeyaan 94% weeyaan runtii inay ku guuleysan karaan. Markii ugu dambeeyay Madrid ay koob caalami lumiso runtii ya oo wuxuu ahaa European Super Cup buu ahaa 2008-dii, Atletico Madrid baana ka adkaatay runtii. Ya marka iyagu waxa weeyaan inta badan way ku fiican yihiin baa lagu leeyahay finaalada. Toddobaadkanna waxay noqdeen koobkoodii 100aad bay ku guuleysteenoo waxayna noqdeen kuwa ugu badan koobkan kooxaha adduunka. Bishii waxaa la sheegay laba ciyaartoy Barcelona bartilmaameed uu ahaa inay doonayaan, mid waa Bernardo, midna waa Pierre Aubameyang. Warar kale waxaa ku jira Ronaldo, waxa weeyaan iyadoo ayaanta madaxa u degay saacad ugu dambeeyay gaclisidiisa ayaa baraha bulshada la wadaagtay sawirka isaga iyo gabadhiisa ugu yar caruurtiisa ee lagu magacaabo Bella.
Haddaba Cristiano waxa uu tobaadku gaaray 503 gool horyaalada. Wuxuu isu diyaarinayaa iminka inuu goolasha halka kasii wado, waxaana ay Jimcuhu la ciyaaray ilaa nimankaas waa jimcaystaan. Sacuudiga ciyaarihiisa jimcaba loogu talagalaas leedahay, waba jimcuhu bay ciyaaran. Ciyaarta Jimcuhu ay la ciyaarayaan kooxda Al Taawoun ya ayuu doonayaa inuu Ronaldo goolasha sii kordhiyo. Wuxuu haystaa hadda shan gool horyaalka, wuxuu rabaa inuu goolasha wax kusii daro uu doonaya runtii. Man Unitedna waxaa la sheegay in Alejandro Garnacho ay wakiiladiisu ay usoo bandhigeen qorshe cusub, cusboonaysiina. Manchester mar raba wiilkan inuu ka baxsado, ilan wiilku wiil cimaamadiisu la haysan karin, mustaqbal kabiir weeyaan. Rashna tababaro amaan buu kale wuxuu leeyahay Rashford waa mid kamid ah iminku leeyahay waryahanada ugu fiican dunida, daacadii aad baan ugu faraxsana uu leeyahay inaan la shaqeeyo uu leeyahay. Rash ayaantan kabtiisa ka weyn sidii World Cup looga soo laabtay, waa ninka goolasha ugu badan faraha badan dhaliyay way tartamada dhan weeyaan. Waa ka war saaxiib yaal, nabadgelyo.